Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كتاب مواقيت الصلاة. هذا كان كتاب مواقيت الصلاة، صلاة waqtiyadeeda kitaabkoodii. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamic asaxiix. Waa darsigii 32aad, wuxuuna ku saabsan yahay salaada waqtiyada la tukanayo. Mawaaqiit jamcu miiqaatin, miiqaat baa la jamciyeyoo mawaaqiit lagu jamciyey. Miiqaadkana alwaqtu almadruubu lilficli, waqtiga loo yeelay ficilka, waqtiga salaada la tukanayo. Salaadaha shanta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muxamadiyada uu ku waajibiyey, salaad walbo waxay leedahay waqti oo loogu talagalay in lagu dugto oo aan laga hormarin karin, aanna laga dibdhigi karin. Waqtigoon gelin haddii la yidhaahdo waa la dukanayaa, salaadda ansixi mayso, leanna salaada shuruudadeedii waxaaba ka mid ahba dukhuulul waqti. Waxaana mamnuuc ah waqtigii wuu galay, wuu dhammaaday, salaaddii weli lama tukanin. Waa macsiyo, waa dembi, waa kabiiru min alkabaa'ir in aan salaad la tukanin ilaa waqtigeedii dhammaado cudur la'aan. Saas daraaddeed marka waxaa laga maarmaanaa salaadaha shanta awqaadoodii in lagu ilaaliyo. Si awqaadda loogu ilaaliyo, awqaadda naftarkooda in la ogaado salaad walbo waqtigeeda halkee buu ka bilaabanaya, halkee buuna ku dhammaanaya, si waqtigeeda loogu guto, aan looga hordhicin, qadana aysan u naqanin salaada oo waqtigeedii aan looga saarin. Kolka axaadiidta ugu horayso mawaaqiidda unbay ku saabsan tahay. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey, Abi Mascuudko Alansaariyi radia allaahu canhu, annahu Abaa Mascuud dakhala Abuu Mascuud cala Almugiirati bni Shucba ayuu u soo galay. Abi Mascuud magaciisa waa Cuqbatu bnu Camr Albadri. Wuxuu u soo galay Mugiiratu bnu Shucba alsaxaabiyi radia allaahu canhu, walxaal qad akhara Mugiirana uu dibdhigay asalaata, salaada uu dibdhigay yowman maalin. Mugiirana marka salaada ayuu maalin dibdhigay. Salaaddaa marka waxay ahaydaa la yidhi salaadda casar bay ahayd oo wakhtigeeduu ka dibdhigay, macnaha wakhtigii mustaxabka ahaa ayuu ka saaray. Ee hadda muraadku ma ahan salaaddii buu dibdhigay ilaa quraxda ay ka dhacday, ma ahan. Maxaa yeelay saxaabiga jaliilka ah uma cunumayso in sidaa la maleeyo. Salaad buu dibdhigay, bimacnaa wakhtigii mustaxabka ahaa ayuu ka dibdhigay. Taa buu marka ku haystaa asiga. Walxaal huwa Mugiirana bilciraaqi, Ciraaq uu ku sugan yahay xilligaana. Marka Mugiira Ciraaq meesha la yidhaahdo ayuu ku sugnaa oo salaada casar wakhtigeedii ee mustaxabka ahaa uu ka dibdhigay. Ciraaqna marka masaafadeeda waxa weeyaan Cabaadaan meesha la yidhaahdo laga bilaabo ilaa Muusil meesha la yidhaahdo laga gaaro xagga duulka dhirirka saaso, xagga ballacane Qaadisiya laga bilaabo ilaa Xalwaan laga gaaro waaye xagga ballaca. Wa fii riwaayatin bilkuufa, wa huwa bilkuufa, riwaayana sidaabay dhehaysaayo. Kuufa haddii la yidhaahdana, Kuufa iyada min jumlati alciraaq weeyaan.
Ciraaq jumladeeda unbay ka tirsaneed. Muqiirana marka xilligaa amiir buu ahaa, Ciraaq buu amiir ka ahaa, waana xilligii Mucaawiya ibni Abi Sufyaan. Marka Muqiiro oo amiir ah oo Ciraaq amiir ka ah baa maalin wuxuu sameeyey salaada casar buu xoogaa dib u dhigay. Weliba salaadda wakhtigeeda ma uusan ka bixinine, wakhtigii mustaxab ka ahaa ayuu ka dib dhigay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Abuu Mascuud: maa haada, ta'khiirkan waa maxay, yaa Muqiiratu, Muqiiro? Waa maxay dib u dhiggan oo salaada wakhtigeedii mustaxab ka ahaa aad kaga dibdhigay, Muqiiro? Alaysa, sha'niga sooma ahaanin, qad calimta, inaad adiga ogaatay, anna Jibriila, Jibriil calayhi salaatu wasalaam, nasala, Jibriil inuu soo degay oo fa sallaa, Jibriil uu dugtay, fa sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamana uu dugtay, uma sallaa, Jibriil uu dugtay, fa sallaa rasuulullaahi uu dugtay sala allahu calayhi wasalama, uma sallaa, Jibriil uu dugtay, fa sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama uu dugtay, uma sallaa, Jibriil uu dugtay, fa sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamana uu dugtay, uma sallaa, Jibriil uu dugtay, fa sallaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamana uu dugtay. Uma qaala Jibriil uu yidhi: bi haada, arrinkan, biadaa'i salawaati fii hadihi alawqaat weeyaan, bi haada ay biadaa'i salawaati fii hadihi alawqaat baa umirtu, aniga lee amray, ama umirta, adiga lagu faray, labadaba. Abuu Mascuud oo marka hadalka sii watay oo Muqiiro eedeynayo wuxuu yidhi: Muqiiro, waa maxay salaada dib u dhiggan ood wakhtigeedii aad ka dibdhigtay? Soo sha'niga iyo xaalka iyo arrinku sooma aha inaad adiga og tahay Jibriil inuu soo degay sabiixata alisraa, habeenkii nabiga la dheelmiyey subaxdeed Jibriil inuu soo degay, habeenkii nabiga la dheelmiyey oo salaadaha lasoo farad yeelay subaxdeed Jibriil inuu nabiga ku soo degay, kadibna salaada subax uu dukiyey, dugtay rasuulka calayhi salaatu wasalaamna sidaasoo kale uu dugtay, isagoo baraayo Jibriil salaadaha shanta ah awqaadooda baraayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadib haddana duhur markii la gaaray, duhur buu Jibriil dugtay, nabigana wuu dugtay. Casar haddii la gaaray sidaasoo kale, maqribka haddii la gaaray sidaasoo kale, cishaha haddii la gaarayna sidaasoo kale. Shan salaad buu marka sheegay. Hadda Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi xadiidka daahirkiisa markii la fiiriyo, daahirkiisa wuxuu keenayaa salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dukanayay bacda faraaqi salaati Jibriil, Jibriil salaadiisa faaruqideeda bacdigii. Jibriil baa marka hore dukanaya, nabigana wuu daabanaya, markaa buu nabiga dukanayay Jibriil markuu salaada ka baxo. Daahirka sidaasuu keenayaa buu yidhi Qaadi Ciyaad. Laakiin riwaayo kale waxaa lagu caddeeyey in kulamaa jus salaada ka mid ah Jibriil uu sameeyo, nabigana inuu mutaabicinayo Jibriil. Sidaasaana Imaamu Nawawi uu jasminaya. Jibriil imaam buu ahaa, nabigana ma'muum buu ahaa. Waxaana ayidayso riwaayadii leed nazala Jibriilu faammanii fasallaytu macahu. Riwaayaddaas Jibriil baa soo degtay, imaam buu ii naqday, anigana Jibriil maciisaan dugtayo. Kolka imaam buu ahaa Jibriil, nabigana waa la dukanayay. Riwaayadaasaa marka sidaa iyo macnaha ayidayso. Markaasuu Jibriil yidhi: salaadaha awqaadan in aad ku ogtaan adiga iyo ummaddaada inaan idin soo gaadhsiiyaa aniga lee faray. Salaadaha awqaadan inaan kugu dukiyo ama aan ku soo gaadhsiiyo adiga iyo ummaddaada inaad awqaadan ku ogtaan baa lee amray. Umirtu markii la yidhaahdo, haddii umirta la yidhaahdana waxaa lala khidaabayo waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaan baa lagu faray in maxaan idhaahdaa salaadaha aad ku ogto. Marka macnaheedu waxa weeyaan shanta salaad, salaad walba wakhtigeeduu Jibriil nabiga ku dukiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna amray in wakhtigaa marka salaadaha lagu ilaaliyo, sidaa buu amray. Ayib.
Abubakar Ibnulcarabi asiga wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa loo daliilsan karaa qof muftarid ahoo salaad faral dukanaayo inuu ku daydo qof mutanafiloo salaad sunno dukanaayo inuu ku daydo oo imaam uu ka dhigto inay bannaan tahay. Waana sida madhabka Shaaficiga uu qabo, adigoo macnaha faral dukanaayo qof sunno dukanaayo inaad ku dayan kartid macnaha. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay malagga asiga mukallaf ma ahan, wixii basharka lagu kallifay wax la mid ah asiga laguma kallifin. Kolka Jibriil oo hadda nabiga imaam u naqanayo wuxuu iska naqanayaa qof mutanafil buu naqanayaa, halka nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu yahay muftarid uu yahay. Abubakar Ibnulcarabi asiga macnaha buu xadiidka kala soo dhexbaxay. Ayb, wa can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Xudayfa: kunnaa annaga waxaan ahaanay juluusan kuwa fadhiyaan cinda Cumara, Cumar agtiisana fadhiyaan, radia allaahu canhu. Xudayfa ibnulyamaan saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam baa sheekaynayo, wuxuu leeyahay Cumar oo xilliga amiiruulmu'miniin ahaa agtii baan fadhinay annagoo jamaaca. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi Cumar: ayukum midkiinee baa yaxfadu xifdinaayo qowla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa qoolkiisa, filfitnati fitnada dhexdiina uu ku qoolay. Hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fitnada uu kaga hadlay yaa wax ka xifdiyey oo wax naga dhihi karo? Sidaasaa nabiga ka maqlay isagoo ka hadlaayo fitnada, yaa dhihi karo? Su-aashaasuu soo jeediyey Cumar. Cumar marka ujeeddadiisa waxaa weeyaan fitanta dhici doonto aakhir azamaan, fitnooyinka dhici doonaan ee caalamka isbeddelada ka dhici doonaan iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinka dhici doonaan in maxaan idhaahdaaye dhinaca wax laga sheego. Sidaa weeyaan Cumar ujeeddadiisu. Xudayfa marka sidaa ma uusan u fahmin, fidnooyinka yaryarka ayuu u fahmay oo macaasiyada iyo dunuubta yaryarka qofka uu ku dhacaayo ayuu asiga u fahmay Xudayfa. Taa buu marka ka jawaabay. Qultu waxaan dhahay buu yidhi Xudayfa: ana axfaduhu, anigaa xifdinaayoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoolkiisa anaa xifdinaayo, weliba kamaa sidii si la midaan u xifdinayaa qaala rasuulka hu qoolka uu u yidhi, hadalka siduu rasuulka u dhahay baan u xifdinayaa, weliba waxna kuma siyaadinaayo waxna kama nuqsaaminaayo sidaan u xasuusto macnaha. Qaala Cumar wuxuu yidhi, Xudayfuu la hadlaaya, innaka adiga calayhi rasuulka dushii ow calayha ama maqaalada dusheed la jarii'un mid ku dhiiran baa tahay. Hadalkan marka Cumar laba macnoba waa ixtimaalayaa, inuu Xudayfa haa uu ku inkiraayo macnaha oo uu leeyahay Xudayfow adiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad wax u nisbayso ama maqaalada isku mid weeyaane, oo maqaaladan rasuulkaa yidhi inaad dhahdo waad ku dhiiran tahay, loomana baahna in sidaasoo kale loogu dhiirto hadalka markii nabiga loo nisbaynayo calayhi salaatu wasalaam, oo markaa calaa wajhi linkaar inuu sidaa u yidhi, ama inuu ammaanayo Xudayfa daakiradiisa iyo xifdigiisa iyo wanaaggiisa inuu ku ammaanayo oo uu leeyahay in aad rasuulka wax ka sheegto sidaasuu rasuulka yidhi inaad dhahdo qof ku dhiiran kara waa tahayoo oo arrinkaa ahal u ah waa tahay. Ila Xudayfa nin wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam badanaa ka wariyo axaadiista fitanta ku saabsan, nabiga calayhi salaatu wasalaamne munaafiqiinta iyo waxyaalahaasna asaguu ku siraysan jiray, saaxibu siri rasuulillah baa la dhihi jiray. Qultu markaasaa waxaan dhahay: fitnatu rajuli, rajulka fitnadiisa, fitnadaasoo fii ahlihi rajulka ahalkiisa dhexdii ahaatay, iyo wa maalihi maalkiisa dhexdii ahaa, wa waladihi rajulka carruurtiisa dhexdii ahaa, wa jaarihi rajulka dariskiisa dhexdii ahaa, tukafiruhaa fitnadaas waxaa kafaara gudayso asalaatu salaada, iyo wasawmu soomka, iyo wasadaqatu sadaqada, iyo walamru farista oo macruufka la faro, iyo wanahyu reebista oo munkarka la reebo. Rajulka fitnadiisa Oo ahalka dhexdii ahaatay. Xudayfa siduu su'aasha u fahmay wa ayuu asiga u jawaabaya. Rajulka fitnadiisa oo ahalkiisa dhexdii ahaatay, macnaha waxyaalihii dunuub ah ama macaasi ah oo qofka uu la yimaado ahalkiisa daraaddood, ahalka daraaddood hadduu sameeyo ficil aan sharciga waafaqsaneen, ahalka daraaddood hadduu ku hadlo hadal aan sharciga waafaqsaneen, ile qofka ahalkiisa maxabbo ayuu u qabaa, maxabbadaasa waxaa laga yaabaa inay keento ayaga dartood inuu been u sheego ama ficil xun ayaga dartood inuu u sameeyo. Iyo fitnada rajulka maalkiisa dhexdii ahaa, inuu maalkii ka soo qaado meel aan ma'khadkiisa ahayn ama inuu ku bixiyo meel aan ku habboonayn in lagu bixiyo, sidaasoo kale. Iyo carruurtiisa dhexdii fitnada ahaatay oo maxabbada ayagu uu qabo daraaddii inuu ka gaabiyo cibaadaadka iyo daraaddooda inuu been u soo sheegay iyo asigoo ayaga baahida iyo duruufta ka ilaalinayo, waxyaalo sidaasoo kale. Iyo fitanta oo fitnada oo rajulka deriskiisa dhexdii ahaatay, inuu deriskiisa tamaniyo waxyaalaha oo Ilaahay siiyey oo kale, wax la mid ah asigina inuu Ilaahay siiyey iyo inay ayaga toodii ka zuusho, sidaasoo kale, waxyaalaha ceenkaasoo kale uu qalbiga ku qabanayo. Waxaa kafaara gud u naqanayso fitantaa salaada qofka uu dukanayo, soomka uu soomaayo, sadaqada uu bixinayo, farista macruufka uu farayo iyo reebista munkarka uu reebaayo. Fitantan hadda laga hadlaayo looma jeeda hadda dunuubta waaweyn oo kabaa'irta looma jeedo, dunuubta saqaa'irta unbaa loo jeedaa. Maxaa yeelay riwaayaad kale baa lagu caddeeyey macnaha dunuubta yaryarka ah oo qofka ahalkiisa iyo maalkiisa iyo carruurtiisa iyo jaarkiisa sababtii oga dhacayaan, cibaadaadka uu samaynayo unbaa lagu dhaafayaa. In marka lagu qeydo dunuubta saqaa'irtane riwaayaad kale ayaa faa'iideynaya. Riwaayadan hadda way iska idlaaqday, kabaa'ir iyo saqaa'ir ma aysan u kala qaadin, laakiin riwaayaadka kale oo qeydeen baa maxaan idhaahdaaye lagu maxaan idhahdaaye jamcinayaa riwaayadda tan oo iska idlaaqday. Waako intaa markuu Xudayfa yidhi, qaala Cumar wuxuu yidhi: laysa haadaa kan ma ahaanin uriidu inaan doonaayo. War fitnada adiga aad sheegaysid, dunuubta yar yar oo qofka ka dhacayso, cibaadaadka uu samaynayana lagu dhaafaayo, su'aasha dhinaca ma aha meeshaan idinka su'aalayo. Walaakin alfitnatu fitnada allatii tii weeyaan oo la yidhaaha, ama walaakin uriidu waxaan doonayaa alfitnata ayaan doonayaa, allatii fitnadaasoo tamuuju yacni isbaraanbirayso, kamaa yamuuju lbaxru baxarka siduu isku baraanbirayo. Fitanta oo isdhexgelayso oo sida baxarka biyihiisa uu isugu dhex jiroo kale ee aakhira zamaan dhici doonto, dhinacaas weeyaan dhinaca aan kaa su'aalayo ee dunuubta qofka ka dhacaysa ma aha. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: laysa calayka adiga dushaada ma ahaanin Cumarow minhaa fitantaas xaggeeda ba'sun wax baas ah. Fitantaas adiga kugu dhici mayso, zamankaagana dhici mayso. Yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkooda. Inna baynaka adiga iyo wa baynahaa fitanta, wa baynahaa fitnadaas baaban ayaa ahaaday, baabkoo muqlaqan oo la xiray. Adiga oo Cumar ah, yacni zamankaaga, inna baynaka wuxuu u jeedaa haa bayna zamaanika iyo wa bayna zamaani alfitna, adiga zamankaaga iyo fitnada zamankeeda dhexdii waxaa ahaaday baaban baab, baabkaasoo muqlaqan oo la xiray. Baabkaas marka Cumar baaba loo jeedaaba, Cumarka naftarkiisaa loo jeedaa. Marka macnuhu waxaa weeyaan ay bayna zamaanika iyo wa bayna zamaani alfitna wujuudu xayaatika, adiga noloshaada wujuudkeeda ayaa ahaaday. Intaad adiga nooshahay dhici mayso fitnadaasu oo sida baxarka uu isku dhexgaloo kale isku dhexgali doonto. Albaabkaas marka Cumar waaye. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ayuksaru baabkaas muqlaqaa ma la jebinaaya am yuftaxu mise waa la furayaa buu yidhi baabkaas. Haddii la jebiyo ma ogtahay in la islaaxiyo ma suurooweyso, laakiin haddii la furo haddana in dib loo xiraa iska suurooweyso.
Saasuu macnaha u jeedaa. Haa, kolka in la islaaxiyo, dib loo islaaxiyo, ma mumkin baa mise mumkin ma ahan in dib loo islaaxiyo? Sidaa buu macnaha u socdaa. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: yuksaru, baabkaas waa la jebinayaa. Mar haddii la jebiyo, in la islaaxiyana ma suuroobayso, bes weeyaan, way soconaysaa fitnada, saas waaya. Qaala Cumar wuxuu yidhi: idan hadday sidaa tahay, laa yuqlaqu ama laa yuqlaqa, la xiri maayo, in la kordhigo iyo in la rafciyo labadaba yaa. Haa, albaabkaas hadday sidaa tahay lama furaayo, yacni lama xeraayo, bes waay. Mar haddii la jebiyo lama xeraayo, ilaa in la islaaxiyo ma suuroobayso, dib loo xiri maayo. Ila iqlaaq, xerista waxay ku suuroobaysaa albaab saxiix ah. Albaab oo mukasaroo la jebiyey oo aan la islaaxin karin, albaab la xiri karo ma naqanayo. Qulnaa, markaasaa waxaan dhahnay, su'aashaa markaa dadkii Xudayfa xadiidka ka wariyeen baa wataano: akaana Cumaru, Cumar ma aha, yaclamu mid garanaayo, albaaba, baabka garanaayo? Albaabkaa Cumar wuxuu yahay ma garanaayo? Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: nacam, haa, albaabkaa Cumar wuu garanaayay inuu asiga yahay. Kamaa anna duuna alghadi, beri sokodeed, alleylata, habeen inay ahaatay, siduu u garanayo kaluu u garanayo. Oo maanta markay maalin tahay, berito inay habeen ka soo sokayso nin walbaa garanaayo. Sidaasoo kale uu Cumar u garanayo albaabka inuu asiga yahay. Innii aniga xadadtuhu Cumar bixadiidi baan u sheegay, xadiidkoo laysa aan ahaanin bilaqaaliidi, gefef, wax beenoo lagu gefay aan ahayn baan Cumar u sheegay. Marxaban, wax xaqiiqa ah oon lagu gefin oo sida nabiga looga soo naqliyey ah baan Cumar u sheegay, ayuu yidhi Xudayfa dhaha. Fa ibnaa, marka annaga waan heebaysanay, dadkii Xudayfa xadiidka ka wariyeen weeyaane ruwaadda, an nas'ala Xudayfata, Xudayfa inaan su'aalno. Nusqooyinka qaarna fa su'ila ay cabiraan, Xudayfa la su'aalay. Haa, kanna wuxuu leeyahay waxaan ka heebaysanay an nas'ala Xudayfata, inaan su'aalno. Fa amarnaa, waxaan amray mar aan amarnay Masruuqan, Masruuq nin la yidhaahdaan amarnay inuu Xudayfa su'aashaa weydiiyo. Fa sa'ala Masruuqhu Xudayfa ayuu su'aalay. Haddii la majhuuliyo Xudayfa la su'aalay la yidhahdo, kollayba saa'ilka waa Masruuq. Masruuq baa la yidhi adigaa ku dhiiran kara, Xudayfa su'aashaa weydii. Fa qaala Xudayfa, markaasaa wuxuu yidhi: albaabu, baabka, Cumaru, Cumar waay. Albaabkaa marka Cumar buu ahaa. Marka albaabka hadduu asiga yahay, hadalkii hore inna baynaka wa baynahaa baaban muqlaqan iyo hadalkan isma anfinayaan. Adiga iyo fitnada albaab la xiray baa idin dhexeeyo, adiga iyo fitnada albaab baa idin dhexeeya. Kolka adiga iyo fitnada albaab baa idin dhexeeya haddii la yidhaahdo, albaabkaa inuusan asiga ahayn baa hadalkaasi daahirkiisa uu keenayaa. Haddana marka in la yidhaahdo albaabkii Cumar buu ahaa, taa laguma bushinaayo. Oo shaarixa wuu ka jawaabayo, wuxuu leeyahay muraadka oo inna baynaka uu leeyahay bayna zamaanika ayuu u jeedaa. Adiga zamankaaga iyo fitnada zamankeedii xayaatadaada wujuudkeedaa u dhaxeeya. Haddii xayaatadaada la waayo, eber weeyaan. Cumar marka muxuu u su'aalay asiga maadaama uu ahaa albaabkaa asiga oo fitnada noloshiisa bacdigii le inay, yacni asiga markuu geeriyoodo kadib le inay dhici doonto? Wuu ogaa Cumar asiga ee wuxuu arkayaa la yidhi isbeddello oo bilaabanayaan buu arkay asiga xilligii. Markaasaa wuxuu ka baqay in arrintaa iyo fitnadaa la sheegay wax ka mid ah zamankiisaba inay bilaabanayaan buu ka baqay. Saashuu marka su'aashaa uu weydiinayaa. Albaabkiina marka waa la jebiyey oo Cumar waa tii la dilay, kadibna Sayidina Cuthmaan waa tii uu qabtay, Sayidina Cuthmaanna waa tii la dilay. Kolka fitan oo isdaba joog ah ayaa muslimiinta dhexdooda ka bilaabatay. Sidaasay marka fitanta ku socotaa. Marka asminada qaarkood iyo meelaha qaarkood waa laga yaabaa in mararka qaar in xasilooni la helo, laakiin haddana fitnada way sii jiraanaysaa. Wa can Ibni Mascuudin radia allaahu canhu anna rajulan nin. Xadiidka marka waxaa hadda laga daliilsanayo oo baabka quseeyo qaybtii hore weeyaano in salaada lagu dhaafo dunuubta yaryar oo qofka ka dhacayso in lagu dhaafo.
Kanne marka macnaha buu faa'iidayn doonaa asigan. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu anna rajulan, nin, asaaba rajulkii min imra'atin, naag xaggeed ayuu asiibay, qublatan, dhunkoosho ayuu ku asiibay. Nin magaciisa Abulyasar, kunyadiisa Abulyasar la yidhaahdo, magaciisana Kacab ibnu Camar al Ansaari la yidhaahdo, baa wuxuu asiibay naag oo ansaarta ka mid ah ayuu dhunkoosho ku asiibay oo ajnabi ah. Arrintii buu marka ninkaa ka nadaamooday, uu ka shallaayey. Naagtaana marka nin mujaahidiinta ka mid ah ayaa qabayoo jihaad buuna ku maqnaa. Fa ataa rajulkii annabiya ayuu u tagay sala allahu calayhi wasalama, nabigii ayuu u tagay. Fa akhbara rajulkiihu, nabiga ayuuna u sheegay arrinkaas. Asiga ma uusan jimaacin, laakiin wixiiba aan jimaac ahayn oo istimtaaca uu ku sameeyey, sida riwaayaadka qaar ay caddeynayaan. Kolka bacdamaa arrintii uu ka nadaamooday oo uu go'aansaday falka noocaas oo kale inuusan dib ugu laabanaynin, ayuu nabiga u tagay calayhi salaatu wasalaam. Arrintii buu nabiga u sheegay si xukunka sharciga uu u qaato. Faanzala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey: wa aqimi salaata darafay nnahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wa aqimi salaata, salaada oog, darafay nahaari, maalinta labadeeda daraf wa, gelinka hore iyo gelinka dambe wa, waa subaxdii iyo duhurkii iyo casarkii intuba, iyo wa zulafan, qeyb zulafkoo min alleyli, habeenka ka mid ah, waa salaada maqrib iyo salaada cishaha, saacaad oo maxaan idhaahdaa habeenka ka mid ah. Maxaa faa'iido ku sugan marka salaadaha shanta ah? Shanta salaad baa sidaa lagu ishaaray. Ina alxasanaati, xasanaadda, yudhibna, xasanaaddu waxay tajinayaan, asayi'aati, xumaanyaalihii bay tajinayaan. Salaadaha marka la dukanaya xasanaadood baa waxay tajinayaan oo ay kafaaragud u naqanayaan sayi'aadda, dunuubta dhacayso ayay kafaaragud u naqanayaan. Qolada la yidhaahdo murji'ada oo bidcada ka mid ah, ayagu xadiidka iyo aayadda daahirkeeda unbay iska qaateenoo waxay yidhaahdeen cibaadaadka la samaynaayo dunuubta kabaa'irtoodii iyo sakaa'irtoodaba waa lagu dhaafaa bay yidhaahdeen. Laakiin jumhuuru ahli sunna ayagu waxay ku xambaareen xadiidkan iyo kii horeba cibaadaadka la samaynayo dunuubta lagu dhaafo inay tahay sakaa'irta, ayagoo markaa axaadiista kale maxaan idhaahdaa ay ilaalinayaano salaadaha shanta iyo ramadaanaadka iyo jumcooyinka iyo waa kii nabiga lahaa mukafiraatun limaa baynahunna ida ijtunibat alkabaa'ir. Haa, kabaa'irta haddii laga fogaado wixii dhexdooda dhacdhacay oo qaladaad yar yar ah waa lagu dhaafayaa, waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Kolka xasanaadda acmaasha wanaagsan la samaynaayo xasanaadkoodii waxay tajinayaan dunuubta yar yar oo dhacaysa oon kabaa'irta ahayn. Qaala rajulu, rajulkiibaa wuxuu yidhi asigoo marka arrintaa aad ugu farxay: yaa rasuula Allah, alii haada, arrinkan aniga miyuu ii sugnaaday? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: lijamiici ummatii, ummaddeeda dhammaantood ayuu u sugnaaday, kullihim, ummadda dhammaantoodii. Oo arrintan iyo fadligan adiga keligaaga ma aho, ummaddeedoo dhan sidaa weeyaano acmaasha saalixaadda ay samaynayaan ilaahay waa ku dhaafayaa dunuubta sakaa'irta ayaga ka dhacayso. Marxaba, kabaa'irta ayagu waxa weeyaan in tooba lala yimaado ama xaj mabruur ah qofka inuu xajiyo baa kabaa'irta lagu dhaafaya. Ayib, wa canhu can ibni Mascuudin radia allaahu canhu wa fii riwaayatin waxaa loogu wariyey liman camila biha, khasladan qofkii sameeyo, khasladan madkuurada oo salaada la oga ah weeyaan, awqaadeeda lagu oogo, liman ayuu u sugnaaday arrinkan camila sameeyo manka bihaa khasladan min ummatii xaal uu ka ahaaday manka oo salaada oogo, awqaadeeda ku oogo, dunuubtiisa yaryarka waa la dhaafayaa. Wa canhu can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ibni Mascuud, xadiidkanna marka wuxuu ka hadli doonaa salaadaha in awqaadooda lagu dugto fadliga ku sugan oo kale. Wa canhu radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigiyaan su'aalay, ayulcamali, camalkaybaa axabbu la jecel badan yahay ilallaahi, ilaahay intii ka ah loo jecel badan yahay, camal la sameeyo ilaahay agtiisa kaybaa loo jecel badan yahay? Su'aashaasaa nabiga su'aalay. Qaala, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: Asalaatu calaa waqtiha. Alaxabu kan la jecel badan yahay asalaatu weeyaan salaadoo calaa waqtiha, fii waqtihaa, waqtigeeda dhexdii ahaatay. Salaad oo waqtigeedii lagu dugtaa Ilaahay agtii loo jecel badan yahay. Wa fii xadiidi Muslimin faqaala asalaatu fii awali waqtiha, salaada oo waqtigeeda awalkii lagu dugto. Waqtiga marka waa sii kala fiican yahayo, awalka haddana aad u sii fiican. Waqtiga markuu galo ee qadar laga weyse qaato oo liska diyaariyo oo salaaddii loo istaaga, hadduu tagaba salaaddii in hor laga galo, awalu waqtiga aad u fadli badan. Allaahumma salaada cishaha mooyaane oo xoogaa ayada in la dibdhigo ay fadli badan tahay, waan arki doonnaa, iyo xilliga kuleelka daran uu jiro oo qudri kulul markii la joogana salaada duhur ayadana xoogaa ibraad in la sameeyo awal waqtigeedii laga yar dibdhigo ay fadli badnaanaysa. Labada xaalo maahan. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: qultu waxaan dhahay: uma ayu, maxaa kale? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: uma biru lwaalidayn, labada waalidoo baara loo noqo, loo ixsaan falo, khidmadooda loo istaago, cuquuqoodoo laiska ilaaliyo, in lagu caasigaroobo laiska ilaaliyo. Kulamaa Ilaahay xaqiisa laga hadlo, xaqii waalidiinta unbaa lala raacsiinayaa oo kale. Marka taasoo macnaheeda uu yahay xaqa ugu weyn waxaa kugu leh khaaliqii adigu ku abuuray. Makhluuqa dhankooda haddii la eegana, makhluuq adiga xaq kugu yeeshay kan ugu xaqnimada badan waa waalidiinta weeyaan. Qaala markaasaa wuxuu yidhi haddana Cabdullaahi bni Mascuud: qultu waxaan dhahay: uma ayu, maxaa kale? Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: aljihaadu fii sabiili illah. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: xadaanii bihina, alaadadan waxaa ii sheegay rasuulullaahi yaa ii sheegay sala allahu calayhi wasalama. Walow istazadtuhu, rasuulka haddaan ziyaado ka dalbi lahaa oo uma ayu, uma ayu su'aasha aan ku sii wadi lahaa, la zaadanii, rasuulka waa ii ziyaadin lahaa. Ee anigaa marka su'aashii halkaa ku simay oo kale. Ayib, marka wax weyn weeyaan salaadaha shanta awqaadoodii lagu ilaaliyo. Midda kale, afdalu cibaadati albadan, qofka bani aadamka cibaadaadka jirkiisa uu ka samaynayo cibaadada ugu fadliga badan haddana salaada waa. Maxaa yeele camal la sameeyo keybaa Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay? Salaada oo waqtigeeda lagu ilaaliyo yidhi. Marka waxaa weeyaan cibaado weyn oo aad iyo aad u qiimo badan waayo salaada, waana mixwarka acmaasha qofka bani aadamka uu samaynayo. Oo haddii qofka salaadiisu ay hagaagto, waxyaalihiisa kale xataa hadday gelabgelab noqdaan salaadda unbay raacayaan. Hadday qofka salaadiisa xumaatoy, qalloocatoy, qaldantane, waxyaalaha kale uu sameeyey hadday wanaagsanaadaan xataa salaadda unbay raacayaan ayagu. Marka waa muhim qofka wax walba wax ka qaldamee salaadda inaysan ka qaldamin oo aad iyo aad salaadda uu isaga ilaaliyo. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abaa Hurayra samica Abu Hurayra rasuulallaahi yuu maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal asigoo dhahayo rasuulka. Salaadaha shanta fadligoodii ayuu si guud u tilmaamayaa xadiidkan. Ara'aytum, bal ii sheega, low goor anna nahran, webi, bibaabi axadikum uu ahaado axadkiin albaabkiisa, yaqtasilu xaal uu qubaysanaayo axadka fiihi nahriga dhexdii kulla yoomin maalin walba khamsan, shan mar uu ku qubaysanaayo. Waxaad ii sheegtaan haddii axadkiin albaabkiisa webi oo weliba biyo badan uu maraayo, haa, wa fii riwaayatin yacni biyo badan, webi biyo badan axadkiin albaabkiisa hortii hadduu maraayo oo maalintii gudaheeda shan mar uu webiga dhexdii ku qubaysanaayo, maa taquulu, maxaad ka dhehaysaa? Daalika kaas oo ikhtisaalka ah, maa taquulu ayuha saamic, wa saamicow, qofka hadalka maqlaayow, maxaad ka dhehaysaa ood u malaynaysaa? Daalika ikhtisaalkaasi yubqii inuu baaqi yeelaayo min daranihi, axadka wasaqdiisa xaggii inuu wax ka baaqi yeelaayo. Ma kula tahay qof oo webigiisa albaabkiisa hortii uu maraayo, gurigiisa albaabkii hortii uu maraayo webi oo biyo badan, oo maalinta gudihiina shan mar webiga uu ku qubaysanaayo, jirkiisa inuu wasaq ku baaqi ahaanayo ma kula tahay? Qaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen: laa yubqii, iqtisaalkaa ma baaqi yeelaayo, haa, min daranihi, axadka wasaqdiisa xaggii shay aan waxba kama baaqi yeelaayo. Shan mar hadduu maalintii qofka qubaysanayo jirkiisa wax wasaqba ku hari maayo. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: fadaalika kaa aan hadda tilmaannay mithlu salawaat, oo sidaa loo xarakeeyey salaadaha mahalkoodii waa salawaadoo alkhamsi oo shanta ah. Marxaban.
Bifatxi almiimi waalmuhallatha aw bilkasri waasukuun. Mathalu salawaati la yidhahdo salaadaha tusaalahoodii waa, ama mithlu salawaati salaadaha matalkoodii, labadaba. Salawaadoo alkhamsi oo shanta ah, yamxullaahu Ilaahay waa ku tirtirayaa bihi mahalka alkhadaayaa, gefafka ayuu Ilaahay ku tirtirayaa subxaanahu wa tacaala. Kolka waxaa weeyaan dunuubta qofka uu galay ee saqaa'irta ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadaha shanta uu ku tirtirayaa. Marxaban. Wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ictadiluu, istoosiya, fi sujuudi, sujuudka dhexdii isku toosiya oo kafeenka dejiya dhulka, xusulahane koryeela oo maxaan idhaahdaaye dhulka ka koryeela, dhinacyada ayaguna dhulka ka koryee, caloosha ka koryeela iyo caloosha naftarkeedana boodida ka koryeela. Macnaha nidaamkaas isku toosiya markaad sujuudaysaan. Sidaasaa macnaha tabaaduca ee shabahid badan, sidaasaana ku xeeldheeraasho badan jabhada in arlada la makaniyo, sidaasaana ka fogaasho badan dadka wahsiilooyaasha ah hay'adoodii. Nidaamkaa iyo hannaankaa u sujuuda. Walaa yabsud, yuusan fidinin axadkii, diraacayhi, labadiisa dhudhun, kalkalbi, eyga oo kale yuusan u fidinin. Maxaa yeele arrintaa waxay ogeysiinaysaa salaadoo la fududaysto iyo salaadoo ictina aan la siinaynin oo aan la qaabilaynin. Yuusan dhulka sidaan u dhigin markuu sujuudaayoo kale diraacaynkiisa. Wa idaa basaqa, axadka hadduu candhuuf tufaayo, yacnii hadduu tufaayo candhuuf, falaa yabsuqanna, axadka yuusan candhuuf tufin, bayna yadayhi, hortiisa yuusan u candhuuf tufin, walaa can yamiinihi, dhankiisa midigna yuusan u candhuuf tufin. Fa innahu axadkii yunaajii, wuxuu la faqaayaa, uu la hadlaayaa, rabbahu, rabbigii buu la hadlaaya. Axadkiina hadduu salaad galane hortiisa yuusan candhuuf u tufin, dhankiisa midigna yuusan u tufin, ee dhanka bidix buu u tufaayaa, weliba gomadiisa bidixda hoosteedu u tufaayaa. Meeshu haddaysan masjid ahayn, hadday masjid tahayne maradiisuu isaga tufaaya, wuu isaga celcelinaya. Sababtu waxa weeyaan salaadda markuu ku jiro axadka wuxuu la faqaayaa, uu la hadlaayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adkaartuu aqrinaayo iyo dacawaadka iyo kulli waxa weeyaan munaajaatu rabbi ayuu ku jiraa, munaajaatu rabbi ayuu ku jiraa. Kolka munaajaadana marka waxay u baahan tahay qalbi xaadir bay u baahan tahay. Haa, salaad walba Xasanulbasri waa kii lahaa: kullu salaatin laa yaxduru fiiha alqalbu fa hiya ila alcuquubati asrac buu yidhi. Salaad walba oo gudaheed qalbiga uusan ku soo xaadiraynin cuquubo xaggiyay u degdegid badan tahay buu yidhi. Marka qalbiga inuu xaadir noqdo weeyaan xilliga salaada lagu jiro. Faa'iido weyn baa marka qofka uu haystaayo, rabbigii asiga abuuray oo koonkan keenay buu caabudayaa, Rabbigaa buu marka munaajaad la samaynaya. Waana marxalada addoonka maraaxishiisa markii la fiiriyo, marxalada uu Rabbiga ugu dhabaasho badan yahay waa markuu salaada ku jiro. Marxaban. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ida ishtadda albardu, ida ishtadda alxaru dheh, kuleelka hadduu darnaado, fa abriduu bisalaati, salaada qaboojiya. Kuleelka markuu darnaado salaada qaboojiya. Salaadaas marka salaada duhur waayo, sida riwaayadda Abi Saciid ay tilmaamayso. Qaboojiya waxaa laga wadaa awalu wakhtigeedii ha dukanina, xoogaa wakhtiga awalkiisa ka yara dibdhiga. Ibraadka laakiin shuruud buu leeyahay, yacni jihada markaa la joogo, waddanka markaa la joogo, waddan kulul inuu noqdo sida Xijaaz oo kale, waddan qabow inuusan naqanin, waddan muctadil ah sida annaga waddankayni oo kale inuusan naqanin, qudri xaari ah in la joogo, xilligana xilli kulul inuu yahay. Dadka samaynayaa naftarkooda inay yihiin jamaaco oo masjid u soo qasdaayaanoo meel fogna ooga soo qasdaayaan, weliba haddana quraxda ku soo soconayaan oo aan helaynin dallado iyo gawaari ay ku soo socdaan iyo meelo nidaamsan ay ku soo socdaan aan helaynin. Shuruudada markii la helo baa ibraadka la sunneeya, waana duhurka. Xataa jumcada ma ah, jumcada ayada ibraad looma sunneeyo, ilaa ayada in la soo kalaho subaxdii horeba in masjidka lagu soo dhaqsadaa lis amray jumcada. Fa inna shiddata alxarri, kuleelka darnaantiisa, min fayxi jahannama, jahannama karkeeda xaggii buu ka ahaaday. Xilligaa marka kuleelka daran uu jiro.
Kuleelkaa daran waxa weeyaan jahannamo karkeeda xaggii buu ka ahaaday. Jahannamo ayaa intay kululaato oo kuleelka uu ka bato oy isbeddesho ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u ishtakoonaysaa. Waxay leedahay: Rabbiyow, aniga qaarkey qaarka kale ayuu cunay, anigaa is cunaaya, macnaha kuleelkaa iga batay oo kale. Markaasaa la amraaya. Marka iyada waa laba noocoo, qeyb qabow wax ku cadaabta iyo qeyb kuleel wax ku cadaabta weeyaan. Markaasaa la amraayaa inay neefsato laba mar, markaasay adduunyada u soo neefsanaysaa. Xilliga marka kuleelka daran uu jiro oo ay abaarta dhacayso, ay wewiyada guraayaan oo geedaha ay qalalayaan oo xooluhu ay abaarsanayaan, bani aadamka uu abaarsanaayo, waa xilli jahannamo loo idmay inay adduunyada u soo neefsato kale. Marka qaabkaa iyo ma aha sida adduunyada calaaqada ka dhexaysa jahannamo iyo qaabkay ugu soo neefsanayso wax saynis lagu ogaan kara ma ah. Waa umuur gheybiye ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, ayna waajib tahay siduu nabiga noogu sheegay inaan u rumayno. Saas waaye macna. Washtakat innaaru, naartii baa sheegatay, ilaa rabbihaa, Rabbigeed intii ka ah bay u sheegatay. Faqaalad, markaasaa waxay tidhi naartii: yaa rabbi, Rabbiyow, akala bacdii, qaarkaygaa wuxuu cunay, bacdan, qaarka kale. Fa adina Rabbiga lahaa jahannama binafasayni, laba neefood buu u idmay. Nafasin, neef oo fi shitaa'i, xilliga xagayga dhexdii, nafaskoo fi shitaa'i ahad, iyo wa nafasin ayuu u idmay nafaskoo fi sayfi, xilliga jiilaalka ah. Xilliga qabowga daran uu jirana waa qaybta zamhariira la yidhaahdo baa adduunyada u soo neefsanayso, xilliga kuleelkana waa qaybta kale. Fa huwa nafaskaas ashaddu maa tajiduuna, waxaad helaysaan kan ugu darnaashada badan weeyaan, min alxarri aad ka helaysaan, iyo wa ashaddu maa tajiduuna, waxaad helaysaan kan ugu darnaashada badan weeyaan, min azamhariiri, qabowga daran xaggiina aad ka helaysaan. Haa, labadaa mar weeyaan ayaa adduunyada u soo neefsanaysaa jahannamaba. Marka xilligaas shuruudada hadda aan tilmaannay haddii la helo, duhurka waxaa sunno ah inaan la dukanin wakhtigiisa bilowgiisa, inaan la dukanin, xogaa dib loo yar dhigo ilaa markaa derbiyadu ay ka soo bixiyaan hoos galbeed ay ka soo bixiyaan, macnaha oo lagu soo socon karo. Wa can Abi Darin Alghifaariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Dar, waa Jundub ibnu Junaade: kunnaa waxaan ahaanay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga maciisii ayaan ahaanay, fii safarin, safar dhexdii ayaan ahaanay. Fa araada almu'adinu, mu'adinkiyaa wuxuu doonay, an yu'adina, inuu adaamo, liduhri, duhur inuu u adaamo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: abrid, qabooji. Bilaal baa wuxuu doonay duhur inuu u aadaamo, markaasuu yidhi: qabooji xoogaa. Xilli kuleel baa jiray xilliga arladana, marka arduxijaaz waa la garanayo, waa ardu kulul weeyaan. Uma araada, mu'adinka wuxuu doonay, an yu'adina, inuu adaamo. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi lahu, mu'adinka wuxuu yidhi: abrid, qabooji, xoogaa dib u dhig. Xataa ra'aynaa, ilaa aan ka aragnay, fii'a tuluuli, buuraha hoos galbeedkooda ilaa aan ka aragnay. Fii'a hoos galbeedkaa la yidhaahda, buuraha hooskoodii ilaa aan ka aragnay baan xoogaa dib u dhignay. Ayib, xadiidkii hore macnihiisuu sii ayidaya. Wa can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kharaja, rasuulka wuu baxay, xiina zaaqat ishamsu, quraxda markay iilatay buu baxay. Fa sallaa nabiga aduhra, duhur buu dugtay, oo duhur baa galay, markaasuu duhur dugtay. Quraxda samada dhexbartimaheeday ka iilatayoo sabaalkii baa xasilay oo duhur baa galay, markaasuu salaada duhur dugtay. Fa qaama nabiga cala almimbari, mimbarkiiyuu ku dul istaagay, mimbarkii ayuu dul istaagay. Kadib markii la gaarsiiyey qoom munaafiqiinta ka mid ah inay su'aalo weydiinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, su'aalaha qaarna ay ka cajsinayaan oo ay nabiga ku cajisgelinayaan, macnaha waxyaalaha ay nabiga weydiinayaan ay ku cajisgelinayaan. Fadakara nabiga asaacata, saacaddii buu sheegay, saacadda qiyaamuu soo hadal qaaday markuu mimbarka fuulay. Munaafiqiinta xaggooda warar laga soo gaarsiiyey, markaasuu mimbarka fuulay, saacadda qiyaamo ayuu soo hadal qaaday. Fadakara nabiga wuxuu sheegay anna fiiha, saacadda dhexdeeda inay ahaadeen umuuran, arrimo, umuurtoo cidaaman oo waaweyn, waxyaalo waaweyn inay saacaddaa ku dhex jiraan buu nabiga soo hadal qaaday. Ile saacadda ma ogtahay gilgilashadeedu waa shay cadiim buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Isbeddelka isbeddel weyn baa caalamka ka dhacayo xilliga. Uma qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jecel, Hadallada munaafiqiinta ay ku hadleen buu ka jawaabayaa. Man axabba, qofkii jacal, an yas'ala, inuu su'aalo, can shayin, inuu i su'aalo qofkii jacal, falyas'al, ha i su'aalo. Su'aalo ay rabeen inay asiga ku cajisgeliyaan bay soo diyaarsanayeeno, markaasuu yidhi qofkii rabo shay inuu i su'aalo ha i su'aalo, waan ooga jawaabayaa. Falaa tas'aluunii, i su'aali maysaan, can shayin, shay xaggii iga su'aali maysaan, ilaa akhbartukum, waan idin sheegayaa waxaad iga su'aashaan. Maa dumtu, intaan aniga daa'imay baan idin sheegayaa, fii maqaamiina aan daa'imay oo haadaa kan ah maqaamka mimbarka intaan saaranahayaana idinkaga jawaabayaa. Su'aal walbood i weydiisaan i su'aala, loo kala kici maayo su'aashaa i weydiiseen jawaabteeda. Sidaa buu yidhi. Fa akara annaasu, dadkii waxay badiyeen, filbukaa'i, oohintii bay badiyeen. Dadkii ahlullaahiga ahaa ee qalbiga fiicnaa oohin bay badiyeen hadalkaa kulul markuu nabiga ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Maxay la oynayaan? Khawfan min nusuuli alcadaabi. Waxay ka baqeen inuu cadaab soo degto ayay ka baqeen, cadaabkii ummadihii hore ku dhacay oo kale, kadib markay ambiyadoodii ay radiyeen oy ku adkeeyeen, ama waxa ay nabiga ka maqleen hadalkan oo nabiga uu soo hadal qaadayoo qiyaamada iyo shu'uunteedii inay la ooyeen. Labadaba waa suurowdaa. Oohintii bay marka dadka aad u badiyeen. Wa akara, nabigana wuxuu badiyey, an yaquula, inuu yidhaahdo, saluunii, i su'aala, ha iga aamusina oo su'aal i weydiiya. Sidaa buu asigana ku celcelinaya. Faqaama Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahmiyu ayaa istaagay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Xudaafa: man abi, aabbahayga yaa waayuu yidhi rasuul Allah. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: abuuka, aabbahaaga, Xudaafatu, Xudaafa waayuu. Uma akara, Xudaafana aabbihii ah. Uma akara, rasuulka wuxuu badiyey, an yaquula, inuu yidhaahdo, saluunii, i su'aala, ayadoo marka caro ay ka muuqato nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ila munaafiqiinta ay yidhaahdeen su'aalo ayaan ku cajisgelinaynaa. Hadalladaa baa nabiga soo gaareen calayhi salaatu wasalaam. Markuu sidaa ku celcelinaayo, fa baraka Cumaru, Cumar baa fadhiistay, calaa rugbateyhi, Cumar labadiisa jilbood buu ku fadhiistay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin nabiyan buu yidhi, asagoo nabiga ku raaligelinaya calayhi salaatu wasalaam. Radiinaa, annaga waa raalli naqanay, bilaahi, ilaahayaan ku raalli naqanay, rabban min jihati rabbin, rabbinimo jihadeedanna oogu raalli naqanay, wa bilislaami, islaamkiiyaan ku raalli naqanay, diinan min jihati diinin, diinnimo jihadeedaanna oogu raalli naqanay, wa bimuxamadin baan ku raalli naqanay, nabiyan min jihati nabiyin baan oogu raalli naqanay. Wax shaki iyo dhaliil ma qabno, su'aalna kuma weydiinayno nabi Allow. Ilaahay rabbinimadiisaan ku raalli naqanay, diinta islaamkaan ku raalli naqanay inay diin noo naqato, Muxamedna nabiga Ilaahay noo soo diray inuu yahay baan ku raalli naqanay. Fasakata rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuu aamusay. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: curidat calaya aljannatu wannaaru, jannada iyo naarta aniga lee soo bandhigay, aanifan, goordhow, fii curdi haada alxaa'idi, derbigan dhinaciisana leega soo bandhigay. Falam ara, ma aanan arkin, kalkhayri iyo washari oo khayrka aan jannada ku dhex arkay maanta iyo sharta aan naarta ku dhex arkay wax la mid ah maanta ka hor ma aanan arkin buui. Marxaban. Waqad ayb. Wa can Abi Barzata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Barza: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, yusallii, mid dukanaya, asubxa, salaada subax dukanaya, wa axadunaa, annaga axadkaynana xaal yacrifu, uu garanaayo, jaliisahu, midka la fadhiyo oo dhinaciisa fadhiyo, oo iftiin baa bilowday macnaha. Wayaqra'u fiiha, salaada subax gudaheeda wuxuu ku aqrinaya, maa bayna 60, 60, ila almi'ati, 100 intii laga gaaro, 60 ilaa 100 aayadood buu ku aqrinaya. Wa yusallii, nabiga adduhra ayuu dukanayay, idaa zaalat ishamsu, quraxda markay zuusho oo zabaalka uu xasilo. Walcasra ayuu dukanayay. Wa axadunaa, annaga axadkaynana, yadhabu, wuxuu tagaayay, ilaa aqsa almadiinati, magaalada Madiino yoolkeeda meesha ugu shishayso ayuu tagaayay. Fayarjicu, wuu soo laabanayay, washamsu, quraxdana xaal xayatun ay tahay mid nool. Wanasiitu, waan iloobay, maa qaala, waxa uu yidhi Abu Barza, fi lmaqribi, maqrib uu ka yidhi. Abu Barza waayo faacilkaya, fi lmaqribi uu ka yidhi, raabiga ayaa dhahayo raabiga. Walaa yubaalii, nabiga ma uusan u aabayeelaynin, bita'khiiri alcishaa'i, cishaha dibdhigiddii uma aabayeelaynin, ilaa ulufi leyli, habeenka ulufkiisa inta laga gaaro uu dibdhigo. Waa waqtulikhtiyaarkii weeyaanoo 4 saco kale. Uma qaala, wuxuu yidhi raabiga, ilaa shadri leyli, habeenka niskiisa waa 6 saac. Imaamu Nawawina weliba fii sharxi Muslim Taasuuba kusii rajaxayaaba asiga. Laakiin xaasilka waxa weeyaan, cishaha wuxuu leeyahay arbacatu awqaat, afar waqti ayuu leeyahay. Wakhtiga koowaad waxaa la yidhaahdaa waqtu fadiilatin baa la yidhaahdaa, waa awalulwaqti, wakhtiga markuu galo in hore laga dugto, waqtu fadiila la yidhaahdaa waqtigaas. Wakhtiga labaadna waxaa weeyaan waqtu ikhtiyaar baa la yidhaahdaa, wakhtiga la doortay ilaa thuluthuleylka laga gaaro waayo, sida asax ah ilaa thuluthuleyl, 4 saac inta laga gaarayo macna. Wakhtiga saddexaadna waxaa weeyaan waqtu jawaaz, wakhti iska bannaan ilaa duluuci alfajri asaadiq waay, fajru saadiqa inta uu ka soo dhasho cishaha wuu jiraa wakhtigiisi macnaha. Wakhtiga afaraadna waa waqtu cudurin weeyaan, waqtulcudurkana waqtulmaqrib waay, liman yajmacu jamca taqdiimin waay. Haddii qofka uu rabo jamcu taqdiim inuu sameeyo, cishaha oon wakhtigiisi la gaaran wakhtigii maqribka, maqrib markii la dugto cishaha dabadhigaaya, waqtu cudur baa la yidhaahdaa oo cishaha wakhtigiisa oo waqtulcudurka waqtulmaqrib waaye macnaha. Afartaa waqti buu leeyahay. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa nabiga bilmadiinati, magaalada Madiino, sabcan toddoba ayuu ku dugtay, wa amaaniyan sideedna wuu dugtay, alduhra iyo walcasra ayuu dugtay, waalmaqriba waalcishaa'ana wuu dugtay. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba rakac buu dugtay, yacnii jamac buu samaynaya, sideedna wuu dugtay asagoo jamac samaynaya. Sideeddiyuu ka bilaabay marka oo dambe duhur iyo casar buu dugtay, sideeddii waa. Maqrib iyo cisha ayuu dugtay, toddobadii waa. Haa, haddii sabcan markuu yidhi wa amaaniyan buu yidhi, maqrib iyo cisha hadduu ka bilaabi lahaa, duhur iyo casarna dib uu dhigi lahaa, waxaa la dhihi lahaa lafun wa nashrun muratab baa la dhihi lahaa. Sida hadalka loo duubay baa haddana loo fidiyey, laakiin hadda sidaa kuma imaaninoo lafun wa nashrun hayru muratab baa la yidhaahda. Toddobadiiyuu dib ka keenay, ma ogtahay, maqribkii iyo cishihii, sideeddii oo dambaysayna ayaduu soo hormariyey oo duhur iyo casar waa. Marka macnaha waxaa weeyaan jamcuu sameeyey, jamcu taqdiim buu sameeyeyoo duhur iyo casarna waa isku jamciyey, maqribka iyo cishahana waa isku jamciyey asigoo magaalada Madiina joogo. Cilladdu marka maxay ahayd? Haa, matar dartii buu sidaa u sameeyey baa lii. Ina dalika kaana lilmatar, roob ayaa jiray. Marka cilatuljamciga oo jamcu taqdiimka loo samaynayo waxaa weeyaan khawfu lmashaqa fii xuduurihi almasjid maratan bacda ukhraa, waxaa laga baqayaa mashaqo in masjidka mar kale laisugu soo laabto. Sidaasna marka liajli lmadar jamcu taqdiim in loo sameeyo waa qowlu Shaaficiyi wa Axmed ibni Xambal wakada Malik. Imaamu Shaafici baa qabo, Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa qabo, Imaam Maalikna wuu qabaa. Marxaban. Culimmada qaarkood jamacan waxay ku xambaareen marad, xanuun daraaddii buu nabiga jamacan u sameeyey yidhahdeen. Imaamu Nawawina taa waa xoojiyey, marad daraaddii in jamaca loo samayn karo jamcu taqdiim, waayo mashaqada oo maradka ku sugan way ka daran tahay midda madarka, way ka daran tahay. Qaarna waxay banneeyeen xaajo daraaddeed, qofka asagoon musaafir ahayn oo muqiim iska ah, xaajo daraaddeed inuu jamcu taqdiim u samayn karo haddii caado uusan ka dhiganayn. Qaarna taabay banneeyeen. Wadaadka la yidhaahdo Ashhab oo Maalikiyada ka mid ah sidaasuu asiga qabaa, iyo Alqafaaf Ashaashi. Khadaabi asigana jamaaco oo asxaabulxadiid ka mid ah taa wuu ka sheegay. Qaarkoodna waxay ku awileen jamacan jamac suuri in loo jeedo, muuqaal ahaan baa wixii jamac ay ka yihiin maahane jamac ma ahayn. Bimacnaa jamaca suuriga waxaa laga wadaa duhur buu dib dhigay ilaa aakhiri wakhtigii laga gaaray ayuu dib u soo dhigay. Duhur buu marka wakhtigiisoo aakhir maraayo uu dugtay, bacdamaa duhurkii uu ka baxay casarkiina wakhtigiisi waa soo galay, casarkiina markaasuu dugtay. Macnaha wixii muuqaal ahaan bay jamac u eg yihiin maahane salaad walba wakhtigeeduu ku dukanaya, macnaha salaad walba wakhtigeedii ayuu ku dukanaya. Maqribka iyo cishahana sidaasoo kale uu sameeyey. Jamacan marka jamcu taqdiimba ma ahayn ee salaad walba wakhtigeedaa lagu dukanaya, laakiin suurad ahaan baa wixii ay ugu eg yihiin jamac ay uga eg yihiin. Sidaasay culammada qaarna ku awileen xadiidu Abi Barza. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.